Xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex ayaa cabasho ka muujiyey qaabka looga reebay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay magaalooyinka Burco iyo Boorama si habsamila uga socdeen tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland, islamarkaana maalintii shalay ahayd lasoo afjaray aysaragii koowaad ee guruubyada, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa shirtiaad ku qabtay xulka kubadda cagta ee ku ciyaarayay gobolka Maroodijeex. Ciyaartooyga, macalimiinta iyo sidoo kale maamulka xulka gobolka Maroodijeex ayaa waxay cabasho ka muujiyeen iyagu qaabka ay uga hadheen, islamarkaana looga saaray tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, iyagoo ciyaartoodii ugu dambeysay ay la ciyaareen xulka gobolka Awdal oo martigelinayay qaybta ciyaaraha gobolada galbeedka Somaliland ay ciyaartaas hadheeyeen rabshado badan, taasi oo keentay inuu hal qof ku dhinto.
Cadaalad darro weyn oo aan adduunka lagu arag ayaa horta gobolka Maroodijeex qabsatay, taasoo nagaga timid deegaankii iyo xidhiidhkii iyo waxaa weeye dadweynihii meesha joogayba, macal askar markaan ku daro. Waayo, lama arag adduunka meel 5000 oo askari ay xabada ridayaan, kubadna ha socoto laleeyahy. Haddaan amni jirin kubadba lama ciyaar karo, waa laogyahy. Waxaa inoo cad oo la wada ogyahay in badhasaabka gobolka Awdal uu yidhi ciyaaraha laguma qaban karo gobolkayga ee ka daaya, iyada oo guddiyadii qabanqaabada ee hore marka hore loo diray ay arrintaa waxa weeye ay noo sheegeen. Isla markaana waxaa loo dhabar adeegay oo lagu qasbay dhallinyarada iyo cid walba inay tagto gobolka. Waanu tagnay. Markii aanu shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimo aan fulinay, waxaa dhacday in ciyaartayadii aanu anagu ciyaaraynay ka horba magaalada ay kusii jirtay in dadweynaha khalqiga reer Awdal dhan ay noo dhaaranay annaga Hargeysa ay u dhaaranay leeyihin waa ciyaartooyga Hargeysa, bal garoonka wax kala tagaan eegayna. Taasi markay dhacday, annagu umana dhabar adeeg, waanu dhabar adeegnay. Dhibaatada ugu weyn naga qabsatay waxay noqotay taageerayaashii ugu horreeyey ee garoon ka buuxay iyo askartiiba. Ciyaartu markay saa u bilaabatay, waxaa nagu bilaabmay waxa weye handadaad iyo aflagaado iyo shiid. Iyadoo ciyaar socota ayaa shiid ku dhacayay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxay kasbadeen dhalinyarada gobolka Maroodijeex inay waxay u dhabar adeegaan ciyaarta oo ay ku hogaamiyaan 1-0 ilaa 75 daqiiqo. Marka ciyaar arrintaas dhacday, waxaa half-time markuu baxay lagu soo ballamay in ligoore lagu qanciyo, ligoore loo dhigo. Waxaa sababay arrintaa taana waxaa keenaya raaligelin lagu raaligelinayo gobolka oo waxa sidiisaba khaaqul khaaqul iyo dhibaata ay dhex taalo, oo dadweynihii laba qaybood kale yihiin, qayb muxaafida iyo qayb mucaarad labadaba ay yihiin. Intaas waxaa dhacday markii ciyaartu ay bilaabtay qaybtii labaad ee 15 daqiiqo socotay, laacib ka mid a laacibiinta gobolka Maroodijeex, inanka lambartanka u sitay, Cabdikariin Maxamed Xirsi la yidhaah Guji, kubad uu jiitay uu watay inuu isagii waxa weeye laga lalaaday oo waxa weeye lagu daba kufay. Nin isaga ku daba kufay oo la wada arkayo in haddana isagii faawulkii loo dhigay.
Dee ururkii dhallinyarada SONYO ayaa raaligelin gobolka Awdal loo siiyey. Haddii waxaan islaa qabyaaladda iyo waxaanbaa iyo qurinkan baa baabi'i doonaa oo kubaddu isdhexgal bay yeelan doontaa, laakiin qabyaalad baa ku abuurmaysa. Markaa gobolka Awdal waxaan leeyahay, dee haddii ururkii ummadda iyo dhallinyaradu ay wada lahayd ee SONYO ay dowladdu tiri haddii reer Boorama masabab kale ka maqan dee masabadooda sidooda kale doontaane, laakiin ururkii bay naga qaadan dhalinyarada yidhi xal buu noqday. Dee kubaddii gobolka Maroodijeexna dee leeyahay waa lagu raaligelinaya. Raaligelintaa reer Boorama wax walba waanu siisananaaye, taala loo caddeeyo.
Haddii uu garsooruhu ciyaarta go'aan ku gaadhay inay socoto oo ayna kubaddaasi foul lahayn, waxaa xaq loo leeyahay inay ciyaartu sii socoto. Waxaan u dul qaadanay in la nacaayo, waxaan u dul qaadanay in dhagax lanala dhaco, waxaan u dul qaadanay in rasaas lanagu rido. Kow, in la ciyaaro waxa ka horreeya amniga. Annagoo intaasoo marxaladood qaadanay, haddana yeeli mayno in laga xayuubiyo dhibcahayagii oo cid kale lagu raaligelinaya la siiyo. Kubadduna xal maaha, waa la wada ciyaaraa, waa la kala guulaystaa.
Cabashadani kasoo yeedha ciyaartooyga xulka kubadda cagta gobolka Maroodijeex ayaa imanaysa xilli laga saaray tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kadib markii ay ciyaartii u dambeysay ay la ciyaareen xulka gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay guddiga.